Marka may codsadaane lanki dalka rooga, lanki dibadda rooga, lan walba meelisu rooga ini masjidkun kanga nayla garab galo. Waana bifadli Illaahi subxaanahu watacaala dhisma doona Ilaahay idin shay insha Allahu tacaala. Taasana codsigaana ay galabtuntange, waana taasana ka dhawaadasa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqdana waafaji masjidkaas oo siisiin bahta araga haytan qaabkun anyaala, waana an sabab nagadeen roobkii iyo fatahaadkii dhiyaaye. Masjidkun mayba la dhisay 2018-kii, ilaa laha ku bilaabay waqtigaasa la dhisi ilaa hata sacdun roogna. Yo mayba haaye masjid iyo madrasa, lamadaas qiibad yaanasijari bifadli Illaahi subxaanahu watacaala. Goobana juhdi badan lah kubiyi lah ka cibaadaysada jari. Geeka masjidkiiya mayba xaalad isteegantaa saxta aragahayna ini masjidkii daboolanaaye dumay oo biyogasaynan sabab nagadeen, hatana lafadahay masjidkaas ini dhisam.
Masjidkun si jameecada ka cibaadaysadaasi nin sheegdi may la dhisay 2018-kii, muddo hata 5 sano oo kale kurooga dhisinyi. Masjidka mayba burbur eetan wiin ha ku deeray, roobabkii dawka qubadiyaa burbur eetan wiin ha ku deeri, ilaa heer laamiyeerishay dhulka la dhaka, alwaadiis dhulka la dhaka. Mayba lanaa beedadka Ilaahay may umoqonaa, muslimiinta umoqon, addoommada Ilaahay umoqon. Intii codkaana deero doono, aragaana deero doono, mayba ku codsadaane beedkun Ilaahay ini si laku bedela. Ma imbaahanya laamiyeeri ambaahanyi, alwaaha ambaahanyi, shamiinde ambaahanyi, qarash kale laka dhisa fadi ambaahanyi. Masjidkii feedinya usii irka dhati oo walka dheh jaro majleeyaha eedan dayacanyi. Jameecada xaafadda roogda, muslimiinta guud ahaan, bannaankii dalka gudaashay, may laku codsaday inay jaababsha furan, okoomadiyo furan, qalbisha furan, galantiyo dhagaajiyan, beedkun Ilaahay jimaadun jimaadiye san haane la dayactira. Intaasa muslimiinta han gudbiyaana. Ilaahayna may baleya: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Wal alla walaa adabiida Ilaahay bedelshoo ka siya, halka doolar, shanta doolar, 100-ka doolar, amasena dadka muxsiniinta wal Ilaahay siya. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan suubiya beedkun Ilaahay sitanku biinen, lanki codku jeysada kora, lanki hoogku jeysada kora, lanki alwaada sheeno kora, lanki shamiindada sheeno kora, lanki usu dhan baaniinka heeyahan daboolele. Intaasa jameecada masjidka iyo una oo masjidkii habooqaniba siinku codsadaana. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, sida lasiin sheegahayo, masjidkaas yaa noo layacan oo noo ka shagsan isbuucii ka badan bahata, markan isbuuc oo dhan bahata sida noo e kuley qofka sin codka inta hataa ku jeediyahay lanka masjidka haayo oo gacanta ka haayo. Marka madrasan hada ka dhax taale masjidka saas ata kinuun hataa ciyaalka hataa isku fasahnin meelo laylisu surumahay khayrka 24 saa una wadni walaano roogsidi. Saas dartee jeebkanoon yaraaday, saas dartiya ee codkaan iyo hasiinka ku gudbiyahayn. Mayba ka codsaana muslimiinta meel kasta roogaan inay tahay masjidkaas si degdege ninko daboolan, si ununa khayrka iyo khayraadkii an wadno an ka cibaadaysano. Yes, insha Allahu tacaala saasaasiin ka codsaanaysi ini samayta ununa saas an ku dadaalno oo khayraadkaas an ku wadno.
Fatahaadii ama roobkii badanaay magaalada dawka hadeeri, masjidkan oo dhisanaay abaar dheer oo hadda goobtana san dunsun yageek haboogani. Dadka doogan dheegahayo iyo dadka dheega doon dhammaantiyo mayba sanaxariis linqodsada masaajidkaniyo han gargaaraan oo qalbisho an furaan, akoonshoon an furaan. Waa beed Ilaahay, buyuud Ilaahay oo la dhisu fawaa'id badana leeyiin, fadli iyo qiimo badan ka suun. Markan walaalaha muslimiinta ah meelbiyo roogaan.
Sidogan dheegaha insin dheegi doon dhammaantiyo mayba la koodsaday iniyo beedkan han gargaaraan. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaanka suubiya Ilaahay leey, Alla mayba jeeliya dadka muxsiniinta ah ya jeeliye. Meelaha waa lakabiyo meelahan khayr badan may kumadaha masaajidada beedka Ilaahay in waa laka kaalmeeyo. Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii oo dhisa guri Ilaahay, gurigoo yar haadoy ama koowiin haadoy, Ilaahay maybaa isuna dhisa doona ha guri jinaad yaan dhisa doona.
Walaalo muslimiinta meel kastiyo roogan, sida akhyaartii culmaad Ilaahayba sheegdiyo, dadka masaajidka ka tukadaayay markii la dhisaayay goobjooghaya ku mid aha xaafadda aha. Masaajidkan maybu aha mayba siin ku codsadaane si xalji ii aragahaytan in badanaa biyaha dhiyaay daboolshiya ka shagsanaay wali dareerto quuyamo quuyamo masaajidka alakhiiran tan hata dumiyo wali dhimanaayeen wal dhimaastiri. Kheer alla siya lanki masaajidka imaam jihaay iyo dadaankayan oo xaafadda e dhiniyaalkii ku dhisanyo masaajidka, laakiin kora ku halaawe. Walaalo muslimiinta meel kastiyo roogan, lanki Ilaahay walan dhiibi mayba ku codsadaane si naxariisle inti masaajidkii nin la garab galan. Ilaahay lan alla lanki qiibku jeysidoona maybu aha ajar kheer qaba kusii yeedasiinka baaqan.
Sida culimmada iyo akhyaarta sheegeen, masaajidku oo aragahaytan oo mambaahan may leedahay isfaahfaahin kale. Dadka walaalaha muslimiinta meel walba roogan oo dee dadka inta fadhiya maqaamkun oo culimmadaasayla walayo ha kurbeeya inta sheena maata masaajidkaas beytullaahi ah. Insha Allahu tacaala mayban rajeeyana walaala sida hordhaanbalka gordaay lan waliba muxsin anti masaajidku insha Allahu tacaala si gaar an fiiri wal eed an fududo easy ew oo lankoba dhiibi karo keliya iimaanka hadba qofka kiirinya. Insha Allahu tacaala Ilaahay nin fududaay siin maysin ku rajeeyana biidni Illaahi albaari masaajidkan anti hangurmado doontaan oo baahiyaha hata USA la sheegahay si degdega lan daboolo doon. Khayr badan siin rajeeye.
Ka darsadayaan dadka muslimiinta inay masaajidkan dhistiisa ku qiib qaado, inti meel ka darsado maal ka bi masaajidka Ilaahay kan khayr badan. Rasuulka Ilaahay meeri sala Allahu alayhi wasalam, qofka bini'aadanka haddii dhamad camal shay wallaabe ilaa sida qof la reebi. Sideedaas qof may kumada lanka masaajid waa ka darsadee kumada. Marka muslimiinta ma inka baagane kiyoonay wadanka roog iyoonay kii bannaan jaroob may ku codsadaan inka baagane sana hariisle ini masaajidkii dhistiis laku qeyb qaado si degdegan liindhis. Wa ana almasaajida lilaahi, Ilaahay saasaley waa guri Ilaahayo qofmayn dhisahay. Beedka Ilaahayna markan lankasta walka darsada, kiyoonay alwaaho ka darsada, kiyoonay kiish ka darsada, kii jiingado ka darsada, hooboo liinka haddaba laku bahe. Muslimiinta ma inka baagane ku codsadaane iniyoonay beedka Ilaahay si dhaqse yow lahan dhiso si linka ibaadaysada.
Walaalayaal, suulmada nin sheegdiyo masjidku Masjid Huda leeraw oo goobtii gandaraas walaasa ka dhisay linka hadlaw biyay gudahan diiriyow nagdi iyo wali hadadeeda hub aragdeeda hor ardaylan dhimaatiray ilin dhow laka dumi biyo shiidhan gudahan deedaw nagdan derbigii nin dhisinyi hoosaay kuranoo ka feedinyi. Lan kasta oo muslum ee dalka roogay dibadda roogay intii masjidkan ka qeyb qaadada ardayaa la baahanya. Ilaahay masjid dadka Ilaahay rumeeya amira yani ley masjidka amira iyo markuu dhiso iyo kamid ah kutukashiisa kamid ah markuu inay ka qeyb qaadada arday la baahanya. Sadaqa jaariya ah madad dhimata ka bacda kiin dareeras markuu taati sheekhna lahayo arday bani aadam hob dhimad amal yoo laaba ilaa seedamaaye sadaqadii jaariya ka jarti. Markuu sadaqada jaariyada la banaan inta masjidkan ku tukudaw isin ajarkin dareera lankii halka doolar ka darsada, lankii boqolka ka darsada, lankii kunkunin dhiiba, lankii alaabta arday wal kamida dhiiba. Ciidanka do'ayan dadkii arday xaafadda ya kamidada jamiicada arday maalimiinta xaafadda, lanka imaamka masaajidka kahay saaxiibadiisa kamidana, jamiicada kamidana, xaafadda kamidana. Markuu masjidkan anta ka hadlawsan masjidkan may fadaane qarashka arday ni baddi Markuu intay inani la kaalmay intayba muslimiinga dalkii dibad meeli roogan laka qiib qaadada, waana degdegna laka qiib qaadada lamkali oodisa si maanaa usbuun jimaada kale arday maanaa ka daboolo mid ahdun waan ka feedinaan masaajidka laka tukada khayrkii laka jeedi yaa lan baahanya aragdeed. Markuu halka qiib qaadaday intay muslimkeena dheegaas tini dheega doonta halka qiib qaadaday masjidkan lambali karaanshe arday ka jeeysaday